Haddaba bal waxaan ku horeynaynaa dhinaca Qatar iyo waxyaalihii ugu dambeeyey, maadaama gantaalo maanta ay kaga soo dhaceen dhinaca iyo Iiraan, Iiraanna ay sheegtay inay duqaysay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Qatar iyo Ciraaq. Haddaba dowladda Qatar ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah 18 gantaal oo Iiraan ay u dirtay saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyd uu gaaray goobtaas, balse uusan geysan wax khasaara ah, dhimasho iyo burbur midna. Taliska ciidamada Qatar oo u metelayay Jenaraal Shaikh Al Xaajri, ku-xigeenka madaxa ciidanka difaaca dalkaasi, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dooxa waxa uu ku sheegay in Iiraan ay riday laba mawjad oo gantaalo ah, mid ka kooban 7 gantaal iyo mid kale oo ka koobnaa 11 gantaal. Mawjadihii koowaad oo ahayd 7 gantaal waa la toogtay dhammaantood, waxayna ku dhaceen badda iyagoon gaarin bartilmaameedyadoodii. Mawjada labaad oo ahayd 11 gantaal, hal gantaal ayaa wuxuu ku dhacay saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyd, hase yeeshee ma uusan geysan wax burburo ama khasaaro dad ah, sida uu sheegay Alxaajri. Waxa uu intaa ku daray in 17-ka kale ee gantaalada ah la burburiyey ama ay ku dhaceen biyaha xeebta Qatar. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa isna waxa uu sheegay in dalka Qatar uu si buuxda u sugay hawadiisa iyo baddiisa kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay inay bartilmaameysanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Weerarkan Iiraan ay qaaday ayaa yimid kadib duqeymo Maraykanku oo xaddi ka geystay saddex xarumood oo muhiim u ahaa barnaamijka nuclearka Iiraan. Tani waxay qayb ka tahay xiisad cirka isku sii shareeraysa u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, taasoo bilaabatay kadib markii Israa'iil ay bishii Juun 13-keedii weeraro culus ku qaaday gudaha Iiraan iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka. Dhinaca kale, magaalada Tahraan ayaynu fiirinaa. Milatariga Israa'iil ayaa digniin culus u diray shacabka ku nool magaalada Tahraan, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada toddobaad, iyagoo ka dalbaday inay si degdega uga barakacaan aagaasi. Israa'iil waxay sheegtay inay jiraan weeraro dhowaan ah oo ay la beegsan doonaan halkaas, taasoo muujinaysa in duqeymo cirka ah ama gantaalo ay dhowaan dhici doonaan gudaha caasimadda Iiraan. Macadda waxaa si gaara loogu beegsaday degmadaasi toddobaad, balse saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin bartilmaameedyo milatari oo muhiim ah. Digniintani waxay imanaysaa iyadoo xiisadu u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay sare u kacday kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay Qatar iyo Ciraaq. Sidoo kalena weeraro hore oo Israa'iil ay ku qaaday xarumo muhiim ah oo Iiraan ay leedahay. Isdhaafsiga weerarada ayaa labada dhinac socda. Dhanka kale, dadka reer Tahraan ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen inay ka guuraan halkaasi ay digniinta ugu timi Israa'iil oo sheegaysa inay duqayn doonto degmada toddobaad. Bal waan eegi doonaa waxaa kasoo kordha halkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray oo uu ku soo qoray bartiisa Truth Social qoraal aada la yaab u leh oo ma u muuqdaa ku digasho, ma fahmin ilaa hadda micnaha uu la jeedo, balse dadka ayaa bal iyagu sheegi doonaa macnaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaana ugu mahad celiyey dowladda Iiraan kadib weerarkii ay la beegsatay saldhigga militari ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: ma jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka, mana jirin wax burbur weyn ah. Waxaana uga mahad celinaynaa Iiraan digniintii hore ee ay bixisay, taasoo naga caawisay inaanay jirin wax dhimasho ah. Trump wuxuu sidoo kale ku baaqay in Iiraan iyo Israa'iil labaduba ay joojiyaan dagaalka, isagoo sheegay: waxaan jeclaan lahaa in Iiraan ay u dhaqaaqdo nabad iyo is-afgarad gobolka ah, aniguna si kal iyo laab ah ayaan ugu dhiirigelinayaa Israa'iil inay sidaas oo kale ay samayso. Isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: hambalyo adduunyow, waa wakhtigii nabadda. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Qatar ayaa ka qaaday xayiraadii dadku ay ku jireen goobaha gabashada ee laga galo gantaalaha iyo weerarada oo ay hore ugu soo rogtay muwaadiniinta Maraykanka ee dalkaasi kadib markii Iiraan ay weerarka ay soo qaaday. Intaa waxaa sii dheer, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa isaguna markiisii ugu horreysay ka hadlay weerarada Maraykanka, isagoo ku adkaystay in Iiraan aysan dulmi u geysan doonin cidna.
Balse aysan aqbali doonin in iyada la dulmiyo. Wuxuu bartiisa X ee hore Twitterka loo oran jiray uu ku soo qoray Ayatullaahugo: "Iiraan ma aha dal isdhiibaya, waana dal taariikhdiisu u taagan tahay iska caabin iyo sharaf." Hadalkiisa waxaa ku lifaaqan sawir muujinaya calanka Maraykanka oo gubanaya iyo dhismayaal dabqabsaday.